Isku soo noqod wacna khiyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ah. Liverpool iyo Manchester City oo ka jawaabay ceebtii ka dhacday garoonka Itixaad, ceebtii qarsooneed ayay warbixin ka soo saareen. Booliskana baaritaan ayuu arrintaa ku sameeyey. Copa del Rey oo isku aadkiisa lasoo saaray, Barca iyo Real oo nasiibku kala waday. Carabao Cupna kulamo xiiso badan ayaa la daawo doonaa kadib markii Manchester City guul weyn gaartay. N'Golo Kante khalaas, xilli ciyaareedkiisii sidan ayuu kusoo gabagaboobayaa. Graham Potter oo warbixin ka soo saaray. FIFA oo soo saartay goolkii ugu qorxoonaa kadib markay codeyn qaaday. Haddii aad muuqaalka ka hesha, noo like garay, kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno Liverpool iyo Manchester City oo jawaab ka bixiyay ceebtii ka dhacday gegada Etihad Stadium, ceebtii daahsooneed. Xilli dambe ayaa lagu soo baraarugay dhibaatadii ka dhacday xalay garoonka Etihad markii Liverpool guurdaro 3-2 ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartaas waxaa ka dhacday falal lidi ku ah insaaniyadda, maadaama dad taageerayaal ahay oo lixaadkooda la-ay meesha lagu burbursaday oo niman aan soco karin, curyaamo ahay oo jabaahiirta Liverpool qayb ka mid ah ayay kuwa Manchester City xalay Etihad ku caayeen, ku dhagaxeeyeen, xatee buller waxyaabaha holca ku tuureen oo nimanka xataa way gubi tageen, maadaama ay ka xoog badan yihiin nimankan kalena, taageerayaashan kale ay yihiin kuwa lixaadkooda la yihiin oo jirkooda qaybo kamid a maqan yahay oo naafo ah. Marka dadkii naafada ahay ayay ku tunteen oo taageerayaashii Manchester City oo martida loo ahaa. Xitaa gabar 15 jira ayaa la sheegayaa in waxyaabihii ay tuuriyeen jamaahiirta Manchester City ee ku dakrantay oo dhaawac uu kasoo gaaray. Marka arrinta booliska magaalada Manchester ayaa baaritaan ku haya. Manchester City iyo Liverpoolna warbixin ayay kasoo saareenoo waxayna ahayd inaysan marnaba dhaafi doonin taageerayaashii falka ku kacay, sharcina la keeni karo. Marka arrin waxay ahayd oo waaliyo oo jamaahiirta Man City qaarkood ku kaceen. Dhanka kaleetana FIFA ayaa codeyn ka qaaday jamaahiir aad u fara badan barteeda social media, aaladda barta social media ay ku leedahay ayay codeyn ku qaadeeno, waxaana loo codeynayay goolka ugu qorxoon, goolka ugu qorxoon ee koobka adduunka ka dhashay. Waxaana ku guuleystay laacibka reer Brazil ee Richarlison goolkii uu ka dhalinayay xulka qaranka Serbia ciyaartaas Brazil ay adkaadeen. Goolkaas ayaa loo doortay inuu ahaa kii ugu qorxaa tartanka. Dhammaan goolashii la dhaliyay goolka ayaa laga doortay codeynta ugu badan helay. Richarlisonna goolka ugu qorxoona ayuu ku guuleystay. N'Golo Kante, ninka dhaawaca la daaladhacaya, wiilka mashiinka qadka dhexe u kala kiciya kooxda kubadda cagta Chelsea, wiilka Faransiiska ee tabeen xilli ciyaareedkan World Cupka, ninkan ayaa dhaawaciisu muddo dheer qaadanaya. Graham Potter ayaana ka hadlay dhaawaca xidiga N'Golo Kante oo uu sheegaba inuu ninkan muddo dheer maqnaanayo. Marka khalaas, N'Golo Kante way ugu dhammaatay xil ciyaareedkan, maadaama xil ciyaareedku u dhammaanaya May. Ninkaana laleeyahay wuxuu soo noqonayaa bisha February dhowr iyo labaatankeeda. February dhowr iyo labaatankeeda ninkan markuu soo noqdana waa dareemi kartaa ciyaaryahanka soo kabshasha u baahan yahay. Marka N'Golo Kante dhaawaciisu waa dhaawacaasoo. Marka Graham Potterna wuxuu leeyahay ninkan waa ina ciyaaryahan kale ka raadsada ayuu suuqa galaa. Marka N'Golo Kante kabashadiisa waqti dheer ayaa qaadanaysaa. Dhanka kaleetana Copa del Rey ayaa la sameeyey isku aadkiisa xilli koobkan la ciyaari doono 3da iyo 5ta bisha soo socota. Copa del Rey isku aadkiisa Madrid iyo Barca laba kooxoodoo yaryar ayay ku kala aadeen. Real Madrid oo kale waxay ku aaday kooxda la yiraahdo Caserno, koox la yiraahdo Caserno ayay ku aadeeno, halka Barcelonana ay ku aadeen koox la yiraahdo Intercity, koox la yiraahdo ayay ku aadeen. Marka labada kooxoodba wareegan iskuma dhicin, maadaama kooxaha eeda ka dheela ee ku dhacayaan kooxaha B E C ka dheela. Marka Real Madrid oo kale Kaseta ku aaday, Barcelona waxay ku aaday kooxda Inter City koox la yiraahdo. Marka Copa del Reyna isku aadkiisa sida ayaa lagu sameeyey. Koobka Carabao Cupkana Ingiriiska isku aadkiisana waa la sameeyey isagana, wareegga quarter finalka ayaa lasoo gaaray, maadaama xalay Liverpool la furdafurdeeyey, meesha laga saaray, Itihaad lagu burbursaday. Marka koox cusub ayaa ku guuleysanaysa xil ciyaareedkan Carabao Cup, maadaama nimankii difaacanayay koobka ay meesha ka maqan yihiin. Nimankan hadda isku soo haray waa Manchester City oo Charlton Athletic ku aaday. Manchester United wareegga semifinalka ma jabna. Marka Southamptonna Man City ayay ku aadeen. Manchesterawiyiintu nasiib ayay leeyihiinba, maadaama iyaga ma isku dhicinba. Nottingham Forest iyo Wolves ayay ku aaday, halka kulan adag oo yaalo Newcastle United iyo Leicester City. Waa ilmaha isku daayaala, isku fasaxa.
Marka akhyaarta, haddii aad muuqaalka ka heshaan, noo like garay, kana subscribe noo saar. Goodbye.